Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay xiisaha dadweynaha iyo musalsalka Wacdi iyo Waano oo habeennimadii xalay ahayd bandhig faneed ku saabsan musalsalka iyo heeso ay qaadayeen fanaaniinta magaalada Hargeysa ee ka tuntaa hoteelka Cali Jirde ay markaasi wada daadihinayeen. Kolkaa bal waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkaasi ee la socod wanaagsan.
Layma sinin adna laguma ma didine, lugtaadigu adkaysaye armadniidatayo anna libin haliila anna libin haliila.
Hubal weeye maantana inaan heegan ugu jiro howlaha kalgacalkiyo hooyada kulankeena.
Axad beena lama galo, cad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indhasaabte. 4 saniyo dheeraad arrimahan dhisayne, aan isidhiidlaadeeyo adigii irdheeyey. Axad beena lama galo, cad lama
Laga fadhiistay.
Maxaa tiri?
Xildhibaan cunaaye maad maqlo waa arag.
Annagaba siilaayaan nada maad waantay kanu.
War ma waline, xildhibaan cunaaye maad arag od maqal?
Ma maqal.
Haddaba baro, waa xildhibaanada eedeeyo weeyaan. Xildhibaan cunayaa la dhahdaa. Gurigaa weyne bartaa ayaanu galnaa. Waxaan ku waa 14 qol, 13 way sii jeedaan, midna wuu soo jeedaa, ma garatay? Keligay waxaan galaa saddex qol baan galaa, mid waan ku meedhaa, mid waan fadhiistaa.
Saddexa qol yaa ku qabtaa waa?
Annagaa isku qabnaa. Kowdhe. Marka waa kawaad, laakiin adigu xaafadaha kugumaan aragay, xageebad gashaa?
Maniga ma anigu waxaan ahay ninka madaxweynaha Kenya ka amaada lacag.
Haye.
Hay.
Oo magacaa markaa?
Maniga mad garin?
May, weligay kuma arag.
Ilaaha kuwo.
Xaqiiqdii.
Aniga magacaygu wuxuu ma jara ma dhegeysan raadiyada ah.
May walaale, heer.
Naa waxaan ahay nin ganacsado ah, maasha Allah, oo cadarkaa jacadar.
Amboonkaas jiray.
Wallah.
Kowdhe. Dee markaa waan isla jaan qaadi karnaa waan malaynaya.
Waa saxe, ma waa sheekadu waa jacayl, waa ku jeclaaday, kuwa ku arkay waan ku jeclaaday. Hooyada iyo aabbaha baan kaa soo doonay, waan ku guursanaya, guurba carruurta dal wadana.
Waayo, waa si wanaagsan. Haddaba intaanad dee xaafadeeda iman, waxaan doonay inaan hooyaday ku baro. Hooyadayn aada iskugu dhownahoon asxaab xooganahay.
Waa sax, hooyada.
Waan u tagayaa, waan soo kaxaynaya.
Waa sax. Ay, hooyadeed bay u yeedhisay.
Hooyo qalanjo qordheere.
Ii waran hooyo.
Maalinba maalinta ka dambaysa qoortu way kuusii baxdaa, ka gaarantaabaan sidii.
Walaahi soo maaha.
Ay, maanta maxaa haysa?
Hooyo, maanta aad baan u faraxsanay.
Maxaad ku faraxsan tahay?
Inaan qurux badan baan soo baranay.
Inana?
Haa.
Oo bahal kuba lahaa may mid gaadhay?
Waan gaadhay oo waxaan kuri waan weynaaday. Markaa inaan baysi soo baranay, inankii isla markiiba wuxuu igu waan ku jeclaaday. Isla daqiiqadiiba wuxuu ii soo bandhigay guur.
Ma maanta is baratee?
Imikan is baranay in yar ka hor. Markaa waxaan jeclaystay intaanan inanka isguursan unay soo doonin inaad aad isbarataan, kadib habeen dambana aan soo doonin.
Oo hooyo heedhe, aniga aabbaha reer miyahana gel jiray ahayd ayaa 3 cisho sheekaysanaynay. Ma ada magaalo ku dhashay oo weligaa magaalo taagnaa wadnaa maa aragtay lagaan guursanaya?
Haa, noloshii hore imika waa laga soo gudbay, 2019 baa la maraya, wax walba lagu maraya.
Dhibtaasoo dhanaa keenay qolka ugu xareeyay, kii ugu horreeya ku qogtay durba.
Maya hooyo, waa inaan wanaagsan runtii, waa inuu qanciyo, waa inaan aad iyo aad u qurux badan, inaan fiican buu Waa kan, waan ku barayaa, hadalkood yaraynaysa.
Bal ha yimaado, ha
Salaamu calaykum.
Hooyo. Ii waran.
Heer.
Ikraam baa iminka iga kaa warramaysayo.
Hee.
Haddaan xitaa ku siiyo baryaha ka dhiman maysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cimri dhaarta.
Ii waran hooyo.
Waan fiican.
Waa hooyada baa tahay?
Haay.
Waa hooyo dhakharaa tahay?
Yaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
War nin baan we.
Haye.
Maxaad haysaa magacaa?
Hooyo waxaa la idhahdaa.
Ee, ka barba inankan iswaraysan naga dhex baxo. Maxaa tiri?
Hooyada aabaha mistre. Hooyo.
Ee.
Ii waran.
Magacaa?
Hooyo aniga waxaa la idhahdaa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Barasho wanaagsan.
Sheeg islaanta.
Haye.
Soo magacaaga aad kii aabbaha kaagi?
Haye hooyo.
Haa, Cabdirasaaqo oo niba qola dhaha.
Haye.
Islaanta xildhibaankaana.
Haye.
Marka Ikraam hooyadeeda baan.
Haye.
Marka inantan baad igu tiri inankaasaan heshiinay.
Haye.
Dee maxay ahayd dadku hadday isdoonayaan wax ka qurux badan iyagu safgartay ma jirto.
Haye.
Dee marka inaynu hoos hoos isu baranaa qurux badane. Maxaad hooyo ka shaqaysaa?
Shaqa.
Haa.
Hudheelka cali tagtaan u masaxaa xafiisyada.
Yaa.
Hudheelkaan u masaxaa.
Maxaad u masaxdaa?
Xafiisyada. Shilinkana waa u shiidaa.
Hooyada iyadu ma ku warrantay ciday tahay?
Haa, waa warantay.
Maxay tiri?
Xildhibaanada ay dhalatay.
Ma hoteelka masaxdaa?
Haa, shaqo wanaagsan baan ka haya, lacag fiican ay siiya.
Marka anigana ma gurigeedii masaxaysaa?
Maya, daylanta ku masaxaya.
Hore masaxan tahay ka soo joogo.
Hee.
Hooyo heedhe.
Hee.
Wallahi inaanay kale hadal lahayn, inaanay cunayo isku kala diray. Waxaan ku yidhi.
Hee.
Horta naagtan waxaa dhalay nin kulul oo dab leh.
Haye.
Oo laga subxaanalaysto.
Haye.
Marka la arko shaydaanka, mee shaydaanka maa bisinkaa qabsada.
Haye.
Marka waxa weeyaan.
Ilaah qaboojiye uu leeyahay.
Yaa.
Ilaah qaboojiya waa leeyahay nink.
Wuu leeyahay oo dee inanteeduna cidday u keento way hadday qaboojin weydo dee iyadagii isaga iyo inantuna is qaboojin maayaane. Waxa weeyaan horta way aniga arrinkooda ma go'o. Inanta nin baa dhalay.
Haddaba maxaa kaa soo doonna adiga?
Wallahi.
Hee.
Waxaan ku yidhi.
Hee.
Halkaasan kagala waxa weeyaan xildhibaankii iyo aniga is wajahaya.
Way tira. Waayo miyaa isku kaa daray?
Maxay isagan kugu yeeray aniga kan baa doonaya yaro wada hadalle.
Haye.
Yaa.
Haye.
Wuu imanayaa Dabadda ku yeeray.
Hooyo. Hablaha idinkaas waxaa ugu wacay inay tahriibaan iyo inay isgubaan iyo inay isdilaan.
Horta idin
Markay soo raadsato u guuriya. Ay waas jeclaa in facebookna friends baan ka nahay.
War ma ku siiyaa?
Hee.
Inantan caloosheedii kasoo tahriibtay. Guriga hooyadeedii aabaheedii bay soo tahriibtay, tahriibkaaga marasan.
Dee hooyo aniga dhaa mana kasoo tahriibinay oo calool baan kasoo tahriibnay. Inanta igu dara hooyo.
Hooyo waan kugu dari lahaaye.
Hee.
Aabaheed baa nin kululoo maxay heeday orod adigu. Khayr bay noqonaysaa.
Oo meel aabaheedii.
Wuu imanaya.
Haye haye.
Haya. Tasad keenta.
Hooyo, hooyo.
Tasad keenta.
Inanku dawaan wanaagsan.
Maanad igu tiri ninku wuxuu masaxa dheer.
Anigu wuxuu
Yidhi nin ku guursaday daya masaxaad baan ka banaanin, aabaha labadan ku kala gooyay. Adiga aabaha baan idin kala baxay. Aabaha waa weli baran malaa.
Hade hooyo, ninka waa is jeclaan.
Hay jacayla maajo jabeer xagga dambe gamro ka odagii. Waxaan idhaahdaa waa kan. Xaajiyo. Xabiibi. Ii waran.
Khayr, ii waran.
Alxamdulillah weeyaane.
Maxaa ka jira meesha?
Waxba ma jiraane, maxaad baas horta afka la taagaysaa, wayaa ku dila?
Dee mayaa dilay maxaa?
Hala qosol dawalaga qoslayne.
Maxaa garan?
Oo kugu sugan adiga.
Waryaa.
Inkaara kugu dhac.
Maxaa dhahay?
Anaa ku xagga soo maray ku xabiibi.
Meesha waa hudhaal baa.
Dee waa guriga xildhibaanka.
Marka meel isku sheegay qofkan muxuu ahaa? Maxaa inankan ahaa?
Dee inanku anaa kuu sharaxaya, aniga hay dhaafin, inay dhegeyso.
Maxaa jira dii?
Isla nabay anagoo kuma kusoo dhacdaa. Idhageyso. Waxaad samay. Waxa weeyaan. Inankan xabiibi horta dee ilanugu anuga waxa weeyaan inankan.
Maxaa jira?
Inankani waxa weeye. Maxay hooday inanteena Ikraam. Ayaa maxay hooday keentay. Wuxuu shaqo wada doono doonayay. Isaga la hadal. Yaa. Adoo waa shaqo doonay.
Hooyo ma tagta. Shaqaan koorad baan ahay. Hooyo raacayso. Waaba kaa hooyo, waaba kaa hooyo lahayn. Haa, hooyo kaga noqotay. Naa wax. Maxaa xagga ma hooyo ku tahay? Hooyo. Hooyaa kaa dhacay marka. Yaa. Ikraamaas baranay. War bal Ikraam tahay, war gabadhan aad hooyada markaana. Hooyo is baranay. Hooyo. Dabadeedna. Wanagaas ka nimi. Iga daawiye. Meel labaanta. Waxbaa ka sii yarka. Mayo. Hee, fuse baa guban. Mayo, hooyo is baranay. Maxaa? Hooyadu waa iyadee.
Inanta inantaada.
Dabadeedna. Waan is jeclaanay. Haye.
Facebook kala oran.
Haye.
Samteeshana waa ka qortay.
Markaana. Wanagaas ku nimi. Marka xagee soo duntaanay? Ma intaan Inaan ku guursadaa.
Maya, inanta.
War war shaqa xumadaa taqaan.
Maya, inantaa guursanaya.
Waxayaan gacan nagaga dhicin xaalka. War imika macnaha waa sidii?
Aad inantaan doonaya inaan guursado.
Inantaad isbarateen haddii waa inaad guursato. Ha, maalin dhowda waan maqlay. Marka waad iga soo doonatay.
Waad ila soo doonatay.
Waad iga soo doonatay.
Gabadha?
Ha, inaad guursato.
Inaan guursado.
Maxaad ka shaqaysaa?
Ya shaqadan baas maxaan sameynaa wakaas?
Ya maxaad inanta markaa meel cidi ku dhan maxaad doonaysa imika markaa maxaad ka shaqaysaa adigu?
Maanigu?
Ha.
Suuliyaashaasaan bilaacadda ku guraa marmaro mar hooyada ayaa iska raacaa.
Marka aniga mas-uuliya ii buuxsamay. Waar yaa Ilaahay yaqaan iyo gabadha haddaba ii ninka ii keento waa suuliyaha. Waar yaa macnaha waa sidii?
Inantaan doonaya.
Ma nooca la soo diraata?
Ma wali.
Suuliya kaa soo doonaysa waa.
Dee shaqo adeer shaqaan Ilaahay.
Haddaba war ma ku siiya. Inanteedu way ku waasha, way ku khalada, dadkana way khaladaa. Adeer, suuliguna lama sheekaysto. Eeg, waan war ku siiyo, waa ku dilaa dadka qaar horena ku laayay. Eeg, aniga wasiiraa u diiday, may fahmaysaa? Ka bax barta, anaa shaqo suuliga ku dhaantay meelaha kaaga doondoonayay, suuligaad ka maydhaa.
Adeer heedhe, inanta war jecla.
Ma jecli, been weeye, ma jecli oo waxba ma jeclaata, anaa aqaana. Waryaa.
Ma kugu dhaartaa? Noo weydii inanta qaraaca ma jecesha?
Ilaahay yaqaano dhaarsanaya haddaba ninkan.
Adeer, weydii inanta.
Yaa ku weydiiya?
Ma jecesha inanta?
Maadaama mas-uulba ka noqon kara dabadaada mas-uulka suuliga halkaasi dhacaya.
Anigu?
Haa, suuliya waa ka shaqaysaa. Markaa inanta mas-uuliyaa soo bandhigaysa. Aryaahe, war ku siiya, maradaadu way kaa dhacaysa.
Igama dhici maysaa.
Suuliya waa maraye.
Nabi ku sal.
Nin xildhibaanada wax xasaanad baa sidaa lahay ceebayne kaadhe Liibaan. Adeer Fariido, orod, iska orda, ducaan kugu daraya wallaahi orod.
Waa ii banaysidi, waan guursanayaa haddaad ii diido. La tegayaa inantaa.
Ma daga qaadaysaa?
Dee mayaaban ii guuriyiisnata.
Mid kuwa leefla doonadii.
Leefal baana dilay. Waa ina tahay dheh. Maalinaas jeclay.
Yaa na hadaba ku xidh noor qaar horan xidhno jeesha buux, orod naga tag.
Anaga anigu waan iska tag.
Cid ku soo dayso dameetaa ma haysidii oo shuuna tirigu waa kibirteen oo qolba huridaa, suuliyaasha ka sheekaysataa. Ilaahay waxaan ugu dhaartay horta maadan ay ka sheekaysaa shanta dhaban hadday gacanta saaru idinku ii daaye in yar igu waaga.
Bishii Rabadaan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii filimka waan la socday. Filimku aad buu wanaagsan yahay. Maxay aan ku dhahday, markaad live-ka u daawanaysa iyo marka kale isku mid ma. Horta mar telefishinada markaan ka daawanayo, markaan moobilada ka daawanayo iyo markaan caawa nasiib wanaag aan live usoo fadhiistay, si aanan markaan daawanayay aanan u qosin baan caawa u qosay.
Waa tahay. Qaybihii kugu qosolka badnaa maxaa kamid ah ka xasuustay caawa?
De waxaa igu qosolka badnaa buulka eeyo ah ku kaa miyaad kusoo kaadiday?
Ku rarisay eeyo.
Haa, eeyo haradin. De waxaan leeyahay wallaahi waa filim wanaagsan in halkaan naga sii wadaan insha Allah.
Magacaagana?
Nimca Cadiis baa la dhahaa.
Aad walaal mahadsan tahay.
Filimka dee waa lala wada socdaan u malaynayaa oo cid aan la socon ma jirto. Anigu dadkii horaan ku yar dhadhawaayo masraxi siduu u socday filimka waxay ahayd sidii berigii hore filmaanta loo mateli jiray ama garsa iyo sheekada lafteeduba runtii wax runtii aad u qurux badan oo wanaagsan oo laga shaqeeyey oo jirayaasha laftooduna haa ay magaranaysaa siday ahayd ay u matelayeen ayay ahayd. Marka dee muddo badan wax saasoo kale maan arag runtii, soo anigu aad baan runtii uga helay.
Waa tahay. Filimka waxaad ka mid ahayd dadkii ku taxnaa 29-kii xalqadood
Kumaan wada taxnayn runtii, laakiin wax waan ka arkay oo waan waxyaabaha qaar waan la socday.
Inta adigu filimka daawanaysay sidee arkaysay?
Dee waxaan u arkayay Runtii fariin wanaagsan buu gudbinayay oo miyiga iyo magaalada iyo isbarbardhigooda iyo nolosha miyiga iyo nolosha magaalada iyo sida dadku ay markay qofkaan dee weligii miyi aragay markuu tago moogtahay dhaqankiis waxyaabuu kala kulmaayo iyo garanaysa waxyaabaha dee runtii ku beesgaraysan buu ahaa iyo sheekooyin laftoodu dee ku jiray oo hore sheekooyin u jiray oo matalaad ahaayo imika matalaadda ku jiray, intuba way jireen runtii aad buu
Fariintu gudbinaya gaar ahaan markaad. Dadka maxaad kula dardaarmaysaa ugu dambeyntii?
Wallaahi dee waa qayb fanka ka mid ah. Waxaan u arkaa inuu yahay fankiioo soo noolaaday, garanaysaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa un waxa weeyaan waxyaabaha caynkaasa dhaqankeena ku beesgaraysan ee magaranaysaa asalka ku leh in la kordhiyo oo faraha lagu hayo si dhaqanku aanu u lumin, waayo jiilba jiilka ka dambeeya dee wax badan baa inagu badan iminka oo dibadaha iyo wax badan baa inagu badan aynana ku noolaan jirin. Marka runtii in waxyaabaha dhaqanka aad loo kordhiyo, wacyiga dhalinyarta iyo carruurta iminka soo koraysaba Qayb buu ka qaadanaya.
Magacaaga saddexan?
Rooble Maxamed.
Aad baad mahadsantahay. Nagib, waxaad ka mid tahay fanaaniintii caawa halkan ka tumaysay. Waxaadna u soo joogtay musalsalka Wacdi Waano oo lagu jilayo masraxa sidii riwaayadihii hore ee Soomaalida la yaqaanay. Ka waran filimka suu kula muuqday?
Aad iyo aad, wallahi filim macaan buu ahaa runtii. Halkaa ka sii wadaan leeyahay, halkaa ka sii wada barnaamijkaas, aad bay dadku ugu helaan runtii.
Waa tahay, muxuu bulshada kusoo kordhinaya kula tahay?
Run ahaantii waa barnaamij ka sheekeynaya dee deegaanadeennii, miyigeennii, nolosheennii. Aad iyo aad wuxuu ku soo kordhinaya dadka xusuus ay xusuusanayaan miyigeennii iyo dee deegaanadeennii hore.
Caawa waxaynu ku sugnay hoteelka Jirde oo aynu riwaayad filimkii Wacdi iyo Waana aynu live u daawanaynay. Runtii aad bay u kala duwaneyd markaad isku eegto markii hore aan ka daawan jirnay TV-ga ama YouTube-ka iyo caawa live markaanu daawanaynay, farqi weyn baa u dhexeeyey. Caawa kale waxaad moodaysay inaan caadi ugu dhex jirnaba. Runtii filimka wuxuu ka hadlayay waxyaabo badan oo ku besgaraysan bulshadeenna haddii la eego waxyaabo jira. Runtii aad iyo aad
oo ku saabsan dhaqankii Soomaaliga iyo nolosha miyiga iyo magaalada.
Nacam, iyo
Waxaad caawa aragtay qaybo laga jaray filimka, kharadaadkii oo kale oo iyagoo Ikraan ku qoslayso markan laxaha oo kale, markaasoo kale si dhab ay u qosashay, qaybaha kharadaadka ku daawan doontaa. Bal ka warran adoo daawanaya filimkii aan mid laga jarin, say kula muuqataa?
Wallaahi aad iyo aad buu u wacnaayo, wax caadiyo caadi u socdaa baad moodaysa.
Waa tahay, hablaha inta badan ay ku dhacaan qisooyinka inay bartaan ragga ajaanib aanay aqoon, deedna miyiga la tagaan, nolol silica soo maraan, hadhowtana qisadan ay kusoo dhacdo kale ama ay ku dhacday, maxaad iyaga kula dardaarmaysaa?
Walaahi horta intaanan hawshan la gelin waxaa fiican in waxyaabo badan layska soo hubiyo, waxyaabo badan laga fiirsado. Runtiina waxaan leeyahay in laga fiirsado weeyaan waxyaabahaas.
Qofka aad markaas ka guursanaysa.
Nacam.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga saddex?
Muna Maxamed Cumar.
Aad baad mahadsantahay.
Waxa way magacayga saddex waa Idacal Nuur.
Waa tahay. Waxaad nooga warantaa bal musalsalka Wacdi iyo Waano oo caawa aad si toosa u daawanaysay iyadoo masraxa lagu jilayo oo aan ahayn qaybtii duubista ahayd, sidee u arkaysay?
Maasha Allah, horta caadi maaha musalsalkani.
Waa tahay.
Waanu ka helay, maasha Allah.
Alxamdulilah. Maxaad leedahay bulshada?
Dee bulshada waxaan leeyahay wax kuwa qaata waana.
Ku taxnaada oo Aad iyo aad.
Haa. Aad iyo aad ugu taxnaada, ku xidhnaada markasta.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Bilanay, ka waran musalsalka Wacdi iyo Waano?
Maasha Allah, musalsal aad u shidan buu ahaa.
Ma daawan jirtay xalqadihiisii kala duwanaa ee 29-ka ahaa?
Haa, aad buu.
Xagaa ka daawanaysay?
Baraha bulshada, kol aan YouTube-ka daawado, kol TV-ga, kolba meel.
Waa tahay. Waxaad bal nooga warantaa markaad ka daawanaysay baraha bulshada iyo TV-ga iyo caawa aad joogtay goobtii lagu soo bandhigay isagoo kooban, maxay farqiyo ku kala duwanaayeen?
Wallaahi mid walba shucuurtiisa gaarka u watay. Mar waaba live live baan u daawaday, marna waxaan ka daawan jiray meelaha. Maasha Allah, musalsal aad u fiican.
Waa tahay. Adiga qisada ku dhacday Ikraan oo kale ma kugu dhacday?
May.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Raxma.
Waa magacaaga saddexan?
Magacayga Xamdi Maxamed Jaamac.
Waa waxaad nooga warantaa bal musalsalka Wacdi iyo Waano, ma daawan jirtay markii uu ka baxay Ramadaanta filimka?
Haa, aad iyo aad waanu la soconay.
Waa tahay.
Maxaan idhahdaa, musalsalku wuxuu ahaa musalsal isugu jira, maxaan idhahdaa, dhiirigelin iyo waana labadaba.
Waa tahay.
Marka waanu ku xidhnay runtii, waanu daawananay intii uu socdayba.
Waxyaaba dhiirigelin maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabahu dhiirigelinayay waxaa ka mid ah, maxaan idhahdaa, barahan bulshada, sida maxaan idhahdaa, dadkan laysugu gudbiyo sawiro wax aan dee, maxaan idhahdaa, yaro macquul ahayn oo kale.
Ayuu ka digay.
Ayuu ka digay.
Wuxuu dhiirigeliyay dhaqanka wanaagsan iyo in si wanaagsan gayaanka loo raadsado.
Absolute, haa.
Waa tahay. Caawa aad joogtay masraxii lagu soo bandhigayay Cali Jirde iyo markii aad ka daawanaysay Ramadaanta ahayd, maxay kugu kala duwanaayeen?
Runtii horta farqi weyn baa u dhexeeyo. Markaana shakhsiyaad dhowra, maxaan idhahdaa, dee amba adigoo keliya taa meel ku daawanayay, iminkana xamaasadiisuba wato, dee waxaasoo bulshaa ayaa, maxaan idhahdaa, ay dhex taagnaayeen dee matalayaashii riwaayadiyo, maxaan idhahdaa, waa hadal muu karayn baan odhan karaa.
Waa tahay. Hablaha qaar waxay soo komenti garanayaan annagoo afurkii dubayna baanu daawanaynaa filimkoo mindiyaan iskaga jirnay gacmaha, armaad kuwa ku jirtay.
Markaasaan beenayno wax dhici karaba laga yaabe.
Aad baa walaal mahadsan. Walaal, waxaad ka mid tahay howlwadanada hoteelka Cali Jirde oo caawa martigelinayay Wacdi iyo Waano oo qayb kooban oo masraxiyada ah. Filimku aad la socotay 29-ka xalqadoodba, maxay ku kala duwanaayeen masraxiyadan caawa iyo musalsalkii dheeraa ee daawanaysa Ramadaantii?
Waxay ku kala duwanayeen wallahi waxyaalo badan oo ka mid tahay qofkii dee riwaayadii toos loo jilayo oo dadkina daawanayaan, oo dee masraxiyadii sidii berigii hore dadka marka way kala duwanta, marka wax lasoo alifay, lasoo direct gareeyay iyo dadka marka toos loo live looga hor sameynayo way kala duwanta, waana kala adagta xagga marka loo eego dee qaybta jilayaasha.
Waanay kala xiisa badantoo dadkiiba ku hortaagan oo ninkii fanaankaaba ku hortaagan oo riwaayad toos baa hortaada lagu jiraya. Intaasaan.
Waxaa jira rag markaan kommentiyada akhriyay oo kale sheegay iyagoo shaqaynaya inay filimka daawadaan dana gidaarada jiiraan. Anmad kuwa ka mid ahayd?
May, kama midi. Kale intaana shaqadii gelin ma sii daawada casarkii.
Aad iyo aad. Magacaaga oo saddexan?
Maxamed Cabdisalaan Maxamed, kana shaqeeya Cali Jirta Hotel.
Aad baad mahadsanta saaxiib, thanks. Halkan daawadayaal waxaa nagula sugan Amiin Maxamed Axmed oo ah sawirqaadaha koowaad, ka mas-uul ahaa dhammaan muuqaalada iyo weliba markaan noqoto xagga codadka. Amiin, bal ugu horeyn waxaad nooga warantaa musalsalka markii si guud nooga warran horta.
Horta Ilaahay mahadi weeye. Marka hore waxaa le Ilaahay baa mahad u sugnaatay nagu asturay inaanu waxaa bulshada soo gudbino filimkaasi. Marka xigta waxaa mahad u sugnaatay agaasimaha telefishinka Universal Maxamed Caabid Digaale, oo ayna isaga la-aantii waxba dhaqaaqeen horta saanu arkano. Marka saddexaad waxaa mahad iskale tiimkii si fiican noola shaqeeyey ee si fiican u howlgelayay, ee jilayaasha hadday yihiin iyo hadday yihiin Xamse oo farsame kamarmaankii labaad ee la shaqeynaya, iyo sidoo kale Maax oo ah isagu ninkii waxanba soo editgarinaya aad daawan jirteen. Runtii marka hore intaas dad mahad u sugnaatay. Filimkani wuxuu ahaa filim wax walba dhinac walba taabanayo, oo filim wuxuu ahaa wax dhinac walba isku jira, waxyaalo badan kuwaas oo waaqac ay noloshu ka mid tahay. Oo nolosha waad aragteen in badan baa dadka daawanaya ay arkeen inaan gabadh jeclaanaya lacag la nacayo. In badan bay arkeen nin walaashay aan waxba haysan oo isagu dadka lacag siinaya. Runtii wuxuu ahaa filim aan u arko inuu dhinacyo badan taabanaya.
Oo waano iyo wacyigelin buu ahaa.
Magaciisuna wuu qalmaa sidoo kale.
Aad iyo aad. Wacdi iyo Waano, waxaad adigu la soo raggii dee welidaad ba ahayd ee hawsha kala waday. Waxaa jiray qaybo kala duwan aad markaas markaad duubaysay filimka laga jaray oo aad u qosol badnaa. Adiga qaybtay kugu qosol badnay?
Runtii waxay aanay bulshadu daawan qosol inagu inoo gaar ahaa kaas.
Waa tahay.
Laakiin waxay bulshadu daawatay waxa ugu qosol badnaa, horta muu kala dhacin baa wuxuu lahaa qosolo badan oo sheekooyin badan oo qosolaha. Oo waxaa ka mid ahayd ayay radda baa ka mid ahayd oo dadkaa daawaday, Xawaadle ka mid ahaa.
Laxaa la sheekaysanaysaa ka mid ahayd.
Waxaas dhan baa ka mid ahaa.
Waa tahay.
Waxaa jirta kliibyada qaar aanu markaanu anagu qosolka la yaabnay anagii diiwanay aanu ku celinay dhowr jeer. Oo waxaa ka mid ahayd Laxaad la sheekaysanaysaa baa ka mid ahayd, Ibrahim macaa odhanaya isaguna. Waxaa ka mid ahayd Xawaadle ka mid ahaa, dhowr jeer baan ku celinay. Dadkuna waxay ku daawan doonaan khaladaadka waxaas oo dhan. Runtii filimku anu muu kala dhacin baan leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad bulshada ugu baaqaysaa ka amiin ahaan?
Waxaan leeyahay runtii wuxuu ahaa filimkani tijaabo, waana markii ugu horeysay Universal ka daawadaan ba waa tijaabo. Waxaan leeyahay bulshada
Filimku waa taxan noqon doonaa.
Waxaan leeyahay bulshada wixii nool adduunyada waa la isku soo noqon iyo filimka dambe insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Amiin Abris oo loo garan yahay Amiin Abris. Aad buu ugu mahadsan yahay sida markaas uu uga warramay filimka oo isagu qayb ka ahaa, uuna ahaa kameramaanka mas-uulka ka ah dhammaan codadka iyo muuqaalada hore. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Maax. Waxaan ahay farsamo yaqaan ka tirsan telefishinka Universal. Waxaana ahaa farsamo yaqaankii musalsalkii Wacdi iyo Waano ee taxanaha ahaa Ramadaantii oo dhan aad daawanayseen, laga bilaabo kowdeedii ilaa 29-keedii iyo maalintii ciidda. Musalsalku run ahaantii wuxuu ahaa musalsal soo jiitay dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Sidaa daawateenna waxau ahaa musalsal wacyigelina, islamarkaana dhiirigelin ah oo ku dhiirigelinaya ummadda Soomaalida ah inay soo saaraan filimo la dhigma ama u dhigma filimadan dadkiinu ay daawadaan, dadka ajaanibtaha ay soo saaraan ee markaasi Hindida, Turkida, Meksikaanka iyo Carabta qaybahooda kala duwana. Waxaanu muujinay inaynu wax samayn karno. Ka Universal ahaanna dadaal xoogan baanu u gelinay, maadaama aanu leenahay khibrad muddo badan ah oo dhanka soo saarista filimada iyo musalsalada ah. Marka ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan daawadayaasha iyada gaadhaya 4,700,000 ee qof ee ku kala sugan daafaha dunida ee ku taxnaa musalsalka Wacdi iyo Waano, ee daawaday ku dhowaad 40 milyan oo daqiiqo oo ka mid ah musalsalka. Waxaan idin leeyahay magac kasta, meeqaam kasta iyo miisaan kasta oo aad ku dhex leedihiin ummadda Soomaaliyeed baan idinku salaamaynaa. Waxaan rajeynayaa naga guddoomi doontaan. Waxaan in yar dul taagayaa bal musalsalka markii farsamadiisa oo aan mas-uulka ahaa. Muuqaalku marka uu ii yimaado, sidaad idinku isu weydiinaysaan waxyaabaha badana kusoo kala kordha ayaa aniguna isu weydiin jiray. Waxaad la yaabtaanna waan la yaabi jiray. Tusaale ahaan, inanteen miyiga joogtay markaasi markiiba intay isfahmeen kooxdii habeenkii hore miyiga ka heesaysay, Habeenkii dambe anigoon filayn inay filimka soo geliso ayay filimkii soo gashay. Taas waxay muujinaysaa awoodda ay u leeyihiin kooxda kale xulashada dadka, iyadoo ay joogeen hablo aad u tiro badan, hablihii tigu jiliinka fiicnayd markiiba doorteen oo markaas ay filimka kusoo dareen, oo taasi ka turjumayso in Soomaalidu ay qaban karaan audition iyagoo indhahooda keliya markaasi ay macalin u yihiin. Arrimaha kale la yaabka ahaa ee aan arkay waxaa ka mid ahaa ninkii ay walaalaha ahaayeen Cabdiqani Isku Filan, ninkii kale Cabdiqani gudinta ku baxsanayey, oo hadda iyagu oo filimka aan loogu talagelin, sheekaduna ay saa inoogu qornayd, soo galay. Sheekooyin kale oo macaanaa oo markii aan leenka ku jirin qoraalka directorka, oo markuu tegey Tuulo Oromo iyo miyigii kale uu arkay, dabeedna uu ku daray oo dad jilaaya ah oo aada u wanaagsan ay soo baxeen. Jilayaasha waxaa ka mid ahaa ninkii heesta qaadayey sida hogol guyoo da-ay habeenkii ugu horreeyey ee gaafka Cabdiqani Isku Filan iyo Ikraan markaas Tuulo Oromo lagu dhigay, markii ay isla tageen Tuulo Oromo tageen ugu horreysay. Waxay ahayd arrin la yaab leh oo aada u soo jiidasho badan. Filimku run ahaantii wuxuu ahaa un filim aniguna ka mid ahaa daawadayaashiisa, oo ay ku mahadsan yihiin kooxda soo duubtay, labada cameraman, Amin Abris oo mas-uul ka ahaa codadka iyo muuqaalada koowaad, iyo Xamse Taani oo mas-uul ka ahaa muuqaalada labaad, iyo weliba haddii aanu idhaahno qeybta iftiinka ama lightingka. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo filimkan gacan weyn ka geystay mulkiilaha telefishinka Axmed Abuukar, oo ahaa shakhsiga u horeeyana dhiirigeliya, markaasi noo soo hambaliyeeya muuqaal kastoo aan duubno, na yidhaahda "Go forward, halkaa kasii socda." Waxaan u mahad celinaynaa oo runaantaan aada ugu mahad celinaynaa Axmed Daahir, oo ah ninka markasta xagga baahinta markay noqoto aada isugu taxaluujinaya inuu muuqaalka Facebooka, telefishinka iyo YouTube-ka xilligii aad uga barateen markaba ay soo wada galaan. Runaantii waxa weeyaan wax sahlan ma aha inaad film soo saarto, weliba maalinle ah, qaybihiisa ugu badan la duubayo Ramadaan, iyo dadkii ay sooman yihiin, oo maalintaas uun mararka qaar ka gaadhsiis lagu sameynayay, oo iyadoo maalin noo harsan tahay aan sameynanay xalqadaha qaar. Run ahaantii waxay annaga noola macno tahay inaanu sameynaynay riski aanu qaadanay oo aanu soo saaraynay wax run ahaantii culeyskeeda leh, iyadoo ay na dhiirigelinayaan daawashadiina iyo ku-xidhnaanshihiina. Telefishinka Universal waxa uu leeyahay khibrad muddo dheer ah oo ilaa iyo sanado ah oo soo saarista filimada, oo ugu horreeyay musalsalka caan baxay ee Qoto Qoto, oo run ahaantii Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba markaas ay hadal hayaan. Wacdi Waana wuxuu noqonayaa mid ka mid a kuwaasi uun iyo kuwo kale aan soo saari doono. Wacdi Waano waa ka keliya gaar u ah Ramadaan oo qura. Ramadaan buu soo baxayaa, Ramadaanta dambena wuu sii soconayaa, ta ka dambeysa insha Allah wuu sii socon doonaa. Ramadaan to Ramadaan ayuu filimkani ahaan doonaa haddii ay beedmo. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhalinyarada commentiyada inta badan aan akhriyo. Waxaa ka mid ah wiil soo qoray in uu af Soomaaliga ka bartay daawashada musalsalka Wacdi Waano. Waxaan leenahay aad baad umahadsan tahay. Insha Allah ujeedooyinka aan u qabanay filimka mid ka mid waxay ahaydba in dadku ay bartaan af Soomaaliga. Nin kale wuxuu sheegay inuu haasaawaha ka barto iminka, waxa weeyaan uu Cabdiqani haasaawaha ka bartay. Aad baana kugu mahad celinaynaa. Taageerayaasha kale ee aadka u badan ee commentiyadooda ay gaadhayaan ilaa 30,000-na waxaan leenahay aad baad umahadsan tihiin. Dadka u horeeyeyna like waan u saarnay. Run ahaantii waxa weeyaan dee filimkan waxa weeyaan filim musalsala taxane noqon doona oo aan halkan uun ku joogsanaynin, oo aan u mahad celino dadka nagala qayb qaatay, oo ay ugu horeyso Eedo Caasha Sugan, oo ay ka mid yihiin kooxda hoteelka Cali Jeede, oo ay ka mid yihiin kooxda Dahabshiil Group, oo ay ka mid yihiin Damal Hotels, oo ay ka mid yihiin UK Brands, oo ay ka mid yihiin hotelka Marine Restaurant oo ku yaala isla magaalada Hargeysa, oo ay ka mid yihiin dadkii kale nagala qayb qaatay, haddii ay noqon lahayd meeshii saaloonka ahayd ee inanta xinaha looga marinayay, haddii ay noqon lahayd meeshii kale ee ay wax alaabta ka iibsanayeen, haddii ay noqon lahayd kooxdii dhaqanka ee Halkar Iyaguna Halkan Academy oo ahaa run ahaantii dhalinyaro aada u soo jiidasho badan oo dadnimo leh oo aada u qalbi furan. Waxaan leenahay walaalayaal, halkaa hore uga socda, waan idin hambalyeynaynaa. Filimkana insha Allahu tacaala wuu sii socon doonaa, halkaasu kuma joogo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ku xidhnaa filimka kala duwanaa, kuwii aad hore usoo daawateen qeybta ka ahaa showgii Cali Jirde ee habeenkii xalay dhacay, iyagana waa mahad celinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinka iyo inta kaleba Allah idin sharfo, filimka ku taxnaada, aad baad mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa Bedri Saqare oo isaguna ka mid ah farsamo yaqaanada telefishinka oo muuqaalkan duubayay islamarkaana barnaamijkan soo saaray.
Adigoo kaslaay kaba maasa iyo dirac yaroo karkaran iyo kuulo xidhaani. Adigoo kaslaay kaba maasa iyo dirac yaroo karkaran iyo kuulo xidhaani. Markii aan kulkii ka dhex saaraye ku kireeyey guri, wadigan kibre, wadigan kibre. Markii aan kulkii ka dhex saaraye ku kireeyey guri, wadigan kibre, wadigan kibre. Kurdad xidhataya karoon aadaya ka hor jastaya waa yeelkada,